Badan baa kala kulanta. Anaa hadda kuu sheegay haddaad deegaanka Etoobiya tahay, laakiin aniga markaa saarnaa waxaa dhibaato ay igu qabta male. Awowgaa xilliga aan agreementiga wada galnay oo dhulkaan saa u kala maamul lahayn ayaan ku taagana, mana kuu imaanayo, kunama socdo, dhul ballaasina uma socday. Xilkaanna waan imaanayaa. Xilkaan markaa imaan habka loo maamuli jiraa loo maamulaya oo laakiin inkastoo hadda oo la casriyeeyo, dadkii indhihii u kala furmay, 2025 baa lagu jiraa, wax walba system baa lagu dhaqaa, ma fahantay?
Absolutely.
Taas baan kaaga leeyahay. Dhihin aniga waxa ii dhaanto Tigray. Tigray adaa ku jaban, adaa ku baaba'ay, adaa ku silicsan.
Haye, hal mar iisu adaa haysanaya waa kaa dhexgeli
Teeda kale even hadda kuu sheegaya deegaanka suwan ku dhamee, deegaanka kuu sheegaya hadda ona lefta ona lef inuu jamhad abuuro.
Axmaari iyo Oromiya Soomaaliya meesha wada
Tigray baa ka dambeeyey, waad ogtahay, 40 sanay jiraan.
Gabadhana ii jawaabaysaa Burqaayo ninkan kulligii
May, wiilkaana u jawaabaya topiga topic kale weeye, ma fahantay?
Keligii duulow oo nin iyo ninkan inaad naga aamusiyo ama qolka naga dejiyo inaad macaanay oo
Cabdifataax, marka waxaan dhamaystirayaaye.
Rabaaye bal waqti siiya markiisa.
Urur sheekadan ii dhameeya dee, maxaa qaldan?
Adig fiiri. Haddaa saan u dhaqmays, orodoo qol oo adig ku gooni furan.
Haye hadda
War ninkaan aniga su-aashii uga jawaabaya kadib
Aamusa, dhegeysta.
Gabadhu hal su-aal bay weydiisay hadda ee su-aasha intaan uga jawaabo, Burqaayo qaado walaal macaan, intaa doonta hadal. Ibraahim, adiguna aamus.
Cabdifataaxo, laa ilaaha illa Allah.
Haye, ayaan sugbal Burqaha hadlay, markaas kabacdi hadlaysaa sugbal.
Maya, ma hadlayo, anaa dhamaystirayo.
Okay, Anaa xal keenaya, anaa xal keenaya.
Why not?
Haye, ha dhamaysatay, haye, ha dhamaysatay Burqa
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Aniga dhegeysta waxay.
Ibraahim ha dhegeysto. Weligiis waa dhegeysanaya aniga.
War aniga dhegeysta, anaa xal idin keenaya.
Haye.
Anaa Ibrahim aamus.
Kusii soco, kusii soco.
Marka Cabdifataaxow, waxaan kuu sheegayaa.
Waxay anaa xal aad ku hadashaan baan idin ayaa dhegeyso.
Waan u dhamaystirayaaye.
Labadan labada Laba
Waa u dhamaystiraya, wax yar baan rabaa inaan idiin sheego.
Maxaa qaldan? Wiilkii
Labada nin way isu danaaninayaan, danaan iskuma fiicna, waxaa fiican
Saad u hadashaan baan idin siinayaa.
Waxaan kuu sheegaa ninkaan su-aasha iga aan u dhameeya mise waa iskaga degaa qolka?
Maya, hal mar baan waxaan idin siinayaa fikir yar oo aad ku wada hadashaan. Hal mar Oroma hadlaysa, hal mar Soomaali, hal mar Axmaaro.
Aniga su'aal buu i weydiiyey, wuxuu igu yiri reerka ay ii fiican buu igu yiri, ma fahantay? Reerkan kale ima fiicno, waan ka jaahil bixinaya intaa dhameenayo.
Su-aasha waad uga jawaabiye, aniguna hadalkayga yar faham waxaan ku dhahayo.
Sugniyo.
Mar Soomaali ha hadlo, marna Oroma ha hadasho, marna Axmaara ha hadasho. Saas u wada socda.
Hadda ninkan su-aashay anigu i weydiiyey.
Okay, ayaan markii hadda hadasho ukaadi, ukaadi, ayaan ukaadi, ayaan ukaadi. Markii hadda ayaan su-aasha ay dhammaystirato aan horey u weydiiyey, waa in aniguna su-aasheeda uga jawaabo, kadib labadanadoo aan aamusno, kadib Ibraahim uu soo ukaadi, kadib Ibraahim uu soo galo, kadib hebel uu laakiin ninka Burqaawi la yidhahdo haddii Ibraahim lala hadlo wuu soo boodi. Iska daa danaaniska iyo waxaad u helinaysa, meesha dagaal ma jiro, waan wada hadlaynahay. Burqaawi oo aamuso, meegaaga markuu soo gaadho qaado.
Okay, marka saas qabsadaya, ku soco marka.
Maxaa kugu dhacay? Hadda Ibraahim baa dhaamaba ninkan kale, isagu wuuba soo boodi haddii Ibraahim lala hadlaba. Oroma haddii lasoo hadalqaadaba ayaan ha hadasho, kadib ayaa markii hadalka dhamayso anaa geli, kadib qaado. That's it.
No, marna Axmaaro, marna Oromo, marna Soomaali ha hadasho. Ku socda marka.
Hadde Abdi, waxaa saa naga yeelay, ma fahan, ma taqaan adiga wax saa naga yeelay.
Walba Ibrahim u kaari, ha dhamaystaan, markaagaad qaadanaysa mikrofoonka.
Waa kaasaa dee wuu soo boodi dee, labadooda midna ma fadhiyayaan.
Ayaa watay hadda, ayaan baa watay, ayaan ku soco.
Anaa ku watay. Marka Adiftaaxo, marka waxaan ku sheegayaa xilliga uu Tigraay joogana waad joogtay, xilligu Amxaara saarnaayna waad joogtay, Oromo xilliga hadda saaran yihiinna waad joogtaa, may fahantay? Ta labaada waxaan kuu sheegaya waxay ahayd TPLF markay Tigraay joogtay, walaal, urur waxaa samaysata ONLF la yiraahdo. Xilliga aniga aan joogna ururna ma jirin, Ogaadeen iyo reerka meesha deganaayeen hal bay ahaayeene. Markuu Tigraay yimid ayaa kala baxday, Ogaadeen kala jabay, wixii kililka joogay oo dhan iyo wixii kililka deganaaba waa isku wada qabanaya gebigiisiba.
Way jireen.
Jamhad baa ka bilaabmatay, ma fahantay?
Soo gaar ayaan
Xilligaygana ma jirin, waayo waxaa jamhadda keenaya waxay tahay in lagu xadgudbo xaquuqdaada, lagu kututunto, gabdhahaagii loo xadgudbo, siyaasadaadii, dhulkaagii la maro. Intaasna toonana kuguma haynin, may fahantay? Haddana kuma dhahayo aniga doora anaa kuu dhaamo ee xilliguu saarnaayaan kuu sheegayaa ninkaa Tigraygaad wadatid.
Ayaan waa kuu sheegay ayaan hadalkaygiiba maada ayaan No. Maada fahmin, saas ma ayaan eeg, maada fahmin hadalkayga. Waxaan hadda hadalka kaaga bilaabay haddaa yar dumarnima ku wadaan u malaynaya, hadalkii maadan eegin. Waxaan ku uri waan ku dhaliili karaa haddaad adu Axmaar tahay, ninka Oromkaana anigu way dhaliili karaa, ninka Tigreegana waan dhaliili karaa, moogtahay? So waan ku dhaliilay, dhaliisheeda yeyna ku gubinay uun inaad iga jaahiltirto isku day.
Ma iga duwi, waa kaaga jawaabaya. Waxaan ka wada hadalkaa kusoo noqnoqonaya.
No, okay. Ah, ah, maxaa tiri?
Maya, aniga hid ima gaarayay, don't worry. Intaas baa Soomaali kusoo dhex keenay.
Waad mahadsan tahay. Marka ayaan markii hore waxaan ku uri ninka Tigreega ah, warnihoo ismaamul intaadaa qaado, maamulkaagaa hayso, wixii dee ciidanahee deegaanka iyo waddanka oo dhan waxa weeye la wada geenaya inay dee maamulkooda iyagu ay haystaan mooyaane, sida kale inaad u yaro noolaato niyahow wuu aad buu yuu ugu fiican yahay. Soomaalidu iyagu ha isdisho dee, iyadu hayso ha isdhedhibto, wixii Cabdi iyo dadkaas waa gaar, waa topic kale. Laakiin sida majority markaan u hadlayno ninka Tigreega hadda tusaale waxaan ku siin.
Ninka Tigreega Ku abuuray ninkaas kale aad dhaliilaysid.
Aan ku dhameeyo horta Aan ku dhameeyo horta dee hadalka dhima lehe. Markaa kadib waxaan ku yidhi hadda afar nin baa ku qaban oo ciidana, tusaale ahaan, oo militariga dowladda ka mid ah. Nini waa Tigree, midi waa Axmaar, midi waaba nin Oroma. Tusaale, nimanka Oromada de iyagu maba dhib badnaba, de waa inta badan askarta uma badnaynba oo mas-uuliyiinta ma noqon jirin. Ninka Axmaarka ah suu kuugu qamaamayo ee kuugu fafakanayo ee bishinta kugu qaniinayo, ninka Tigreega kugu qaniini maayo. Waa aniga aragtideydii iyo fikirkayga. Okay, hadday hadalka markaan kuu bilaayay waxaan kuri warniyo ninka Tigreega inaad ismaamusho oo ismaxaysato oo deegaankaagii waxaa u madax bannaanaato wuu kuu ogol yahay. Ninka Axmaarka ana inuu ku rarto oo adiga inuu kuleeyahay uu aamino oo waxa weeye xil jacayl iyo mas-uuliyad jacayl iyo inuu xukun jacayl baa dili baan kuuri oo yani xukunkay jecel yihiin, dadka inay gumaystaan bay jecel yihiin. Ninka Oromka ah soo hadhay, hadday Oroma meesha fuushana, Orom hadday meesha fuushana, waxay uun iyagu raadin uun dhul uun dhul ballaarsi. Halkii tuule ay tagaan, hadda Qabridahar hadday tagaan oo ama Dhagax Buur ay tagaan oo ay 2 sano uu ka shaqeeyo, maalinka dambe waxaad maqlay isagoo le dhulka anaa iskale. Hadalka saasaan kugu kala qaadqaaday hadhow markii ugu horreysay hadalkan kuu bilaabayay. Marka adiga kumaba diidaniba oo kuma welihi, laakiin okay, aan kugu dhamay Ibrahim Hadalka.
Taas waa been. Been.
Ibraahim muudgal waa lagu siinayaa.
Dee Ibrahim naga aamu. Ibrahim, naga aamu, gabadh baan u jawaabayna, adu soo galo. So marka adiga kumaba diidine, waxaan ku uri dhaliishaadin baan kuu sheegay. Waxaan ku uri waad xukun jeceshiin, waana run, adu waad xukun jeceshahay oo dadka inaad gumaystaa jeceshahay.
Dee xukunka awoogay baa ka keenay waxa aniga shalay aan barta maaha waa
Waan ka baxay. Hadda wakaa, hadda wakaa.
Dee Cabdi, xukunka aniga hadduu awogay soo dilin jiray, xukun waa jecela, of course, laakiin shalay ma imaano, xukun bilaab iguma ahan aniga.
Kumaba dhihin ba dee ilaa sevenka seven.
Waa ilaa hadda waxaa la xukun jecel qofka, waxaa la xukun jecelka qofka markuu xilka ku cusub yahay.
Hadda
Anu waan ka baxay, waan ka baxay.
Hadda waxaa ku xigta Oroma.
Burqaawi, Burqaawi sii.
U kaadiya.
Sug, waan idinka maqnaxayay oo shaqan ku jiraaye.
U kaadiya.
Okay.
Suga, shaqan ku jiraa, waan idinka maqnaaye.
Walaal, muudka inoo gala. Ha, muudka inoo gal.
Waan idinka
Baafiya.
Haye, wax yar muud gala marka muud gala.
maqnaaye. Waan idinka maqnaayo. Sug, sug, hadda waan idinka maqnaayo, shaqan ku
Waa naga
Baafi, walaal, muudka gal.
jiray.
Adeer, muudka gal.
War muud gal.
Waxay Burqa, Burqa, muudka gal.
War hadda dib ka timid.
Cabdi, waxa aniga kuu dhaamo wallaahi ma jirto, anaa hadda kuu sheegayay.
Hadda dib hadda dib ka timid ee ninka Burqaawi asiiya, Burqaawi siiya.
Burqaawi baan siinaya, aniga hadlaya, laakiin anaa dhextala.
Bismillah.
Sug, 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 waxbaan rabaa inaan ka daba tago. Ayaanay hadal aad tiri baan rabaa inaan dib u saxo. Waxaa tiri anu xilligaan joogay deegaanku jabhad ma lahayn, ee jabhad iyo xornimo u dagaalan waxaad bilowdeen xilligii Tigreega. Taas waa qalad. Xilliga adiga joogtay weligeedba deegaanku jabhad waa lahaa, ilaa Nasrullah ka soo bilow ilaa iyo mataqaanaa xilligii WSLF ku xijisii, deegaanku waa lahaa jabhad, waa dagaalamayay. Ee jabhad iyo deegaan xornimo in loo dagaalamo Tigreega waqtigiis ma bilaaban. Taariikhda ha qaldin. Xilligaad joogtayna waa xilligii ugu daray.
Ethiopiyaanka dhan baa wada jabhadeysnaayba waagaas. Tigrayda waa
Ha marka waxaa tiri anigu xilligaan talada hayay wadanka anuu Axmaara, deegaanku nabad buu ahayo, jabhadii waxba kama jirin.
Haye.
Waa qalad. Waa jirtay. Xilligaa adiga taladinaysana waa xilligii ugu taariikhiyaha mugdiga deegaanku soo maray ugu badan weeyaan oo khasaaro badan soo gaaray halganka deegaankana wuxuu ku bilowday oonu ku weynay warshado iyo kambaniyo waaweyn uu deegaanku lahaa.
Maxaa waa khasaaraha marka?
Xilligaas ayaa loo gaday oo loo xaraashay si hub loogu bedesho oo halgan loo galo oo adiga lagula dagaalamo. Marka taariikhda walaal ummaddaa ka qad intaasaan rabay inaan saxo.
War ayaan war ayaan waxbay ogoshahay, waxbay qaadanaya.
Burqa, ku soco.
War aniga wax waa kuu ogola, anaa hadda kuu sheegaya. Aniga dagaalkana waa aqaanaa, heshiisna waa aqaanaa, laakiin inaan kuu qoslo kuma cunayo. Haddaa ku nabcana waxaan ku leeyahay waa ku nabcahay.
Hadda Oromaa qaadanaysa.
War siyaasada idinka hadlowdee.
Siyaasadda ninka ma fahansanidin. Siyaasadda waxaa rabtiin nin qoslo.
Haye, wax yar bas, okay, adiga wax yar mudgal.
Soomaali baa kawaan ka saaran kowdhe ama ayaana soo raacaysaan ama Tigre ama Oromo,
Abay mudgal. Abay mudgal. Abay mudgal. Wax yar.
Walaalay, walaalay, Sheekadu halkaa ma maraysee, muudka inoo gal.
saddexdaan baa mid ka dooranaysaa.
Kabaabe.
Burqa, ku soco.
Kababushe, wax yar, wax yar, wax yar fiiriya. Siyaasada idinka khaldan. Annaga dadkan anaga haddaa siyaasa u samaysaan oo ama siyaasadda ku dheelaysaan dadkan, dadkiina inuu wax bartaan, inuu wax turtaan, siyaasadda waa idinka khaldan tahay. Kow, Oromada haddaa fiirsaan dhinaca aniga Orom ahaan waa idiin sheegaya. Orom ahaan haddaan idiin sheegayo, Oromo, yes, xukunka hadda qabsatay. Ani mobilkayga waa igu hadda hadal kugu soo celinaya marka haddaanan mudalin dulo haddaa adiga mudan gelin adoo raalli ah. Okay, thank you. Marka siyaasadda idinka khaldanta, siyaasadda idinka khaldanta, ma taqaanaan intii kale oo Sooma ama kii kale Amhaar iskaga dhig, kii kale Soomaali iskaga dhig, kii kale waxaa doonta iskaga dhiga, laakiin dadkiina waxaad tusaysaan waxa khaldan, si khaldanna wax ku baraysaan. Siyaasadda haddaa idinka khaldanta.
Kow, siyaasadiina markaan sheego, Oromadina waan ku eegaa. Marka siyaasaddeedii ka khaldantay inaa isaga isku soo noqdo. Ani maxaan karaa? Iska dhaaf, hebel baa raac, hebel baa ka fiican, hebel baa ka fiican, iska dhaaf. Adiga yaa tahay? Maxaana ka tahay? Maxaana kaa dhiman? Maxaana rabta inaad samaysato? Taasaa wax lagu baraa dadka, inaa beenteed ku dadashid maanta oo dhan ku dadashid oo dhahashid sanadkii saban saban iyo maxay maxay iyo aweeda meesha saman iyo waxaasaan samey jiray iyo hebelaa waxbare iyo waxaasoo dhan. Addaa intaa iska dhaaftid, kow, adiga maanta intee joogaa maqan dad inaad noqoto, Oromona la tartanto, waana Tigre waa ka badan tahay, yes, Eltiraa ka badan tahay, yes, dad badanaa ka badan tahay, Oromo haddaa kaa badan tahay. Aniga ahaan maxaa noqonaa? Maxaa ii tala ah maanta haddaa Soomaaliya wax qabsato? Aniga waxbaa iga halaabay malaha, isma laha, laakiin inaa isma macanayso oo dadkii shalay sidii la arkay idinka galay oo dadkiina si fiican inuu fiican yahay dadkiina tusaysaan oo haddana khaldaysaan oo meeshaas oo jabhad ahaan maskaxadii oo dadkan oo siyaasadan aan garanaynin ku dirtaan oo meeshaas maxaa raacaan ama Tigre raacaan oo maanta asdana oo dadkii xukunka gacanta ku haya oo soo noqdo, dadkiina haddana qashqashaasho xumaantii shalay dadkii kale idinku samey jiraan iyo kana kugu idinku bilaabo, waa laga fiicaya dadkiina maana oo ka fikra dadkan. Haddaa idinka siyaasadda meel meel isku heshiisan oo meesha yimaadeen ma yaqaanaan dadkii ku dhageysanayo, dadkii ku dhageysanayo ma fahmayaan hadalka idinka wadaan siyaasad ahaan. Mid kale, Oromo, yes, annagana waana la gumaystay, maxaa yeelay in badanana la gumaystay. Markii hore awowehena saasaan jiray, jarraa bagada elemo qilto bakharwaare aan saasaan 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 jirnaa isdhahna maya. Kadib 30kii sanadooda dambeeyey ama 40kii dambeeyey waxaa isku sheegnay waxba ma nihin, bani aadamba ma nihin. Dadkii dayuus waxba aan garanaynin, waxbaan aan baranaynin.
War shaashada inoo qaraaca, shaashada inoo qaraaca.
Haa, shaashadina inoo garaaca waxa yar. Dadkii waxbana aan garanaynin, waxbana aan baranaynin, siyaasadana aan garanaynin oo laga waxba aa gacanta ku haysanin aad nahay. Isku soo noqda, koow ka bilaaba, hadda isdhisaa. Markaa isku sheegnay oo bani aadam noqonay oo xukunkiina gacanteena gashay hadda maanta. Laakiin marka xukunka la qabsaday, waana sax, dhulka annaga leenahay waa inaan ka hadalno, waana sax. Maanta Abiyaa kursi fadhiyaa oo Jijiga kama hadli kartaan. Dirdhawa oo annaga haa handhaano meeshaasaan ku waxaan doonaa handhaano, idinka ma hadli kartaan, ma dhihi kartaan. Maxaa yeelay xorriyadaan isin siinay. Laakiin maanta intaa Dirdhawa dhexdi fadhiisto Abiya caayi kartaa shalay, laakiin Jijiga adoo joogo af Soomaaliya hataa wax kama sheegi kartid weye, hadal ma dhihi kartid, put ma dhihi kartid. Xorriyadaa la idin siiyey oo Soomaalida oo hililkiina sii doonaa wax ku sameeya. Intii la sameey karna waa laidin sameeyey, intii idinka dhimana waa samaysanaysaan. Bani aadam idinga ah, idinkaa isku tashanaya, jabhadiina iyo kii kale yaa keenay ma la dhahayo. Laakiin xumaantan dadkii baraysaan oo dadkii wada degan baraysaan oo iska Oromo Oromogan ma dhahdi Oromo way dadkan Oromona ma yihiin, maana maskaxadiina ka bixiya. Dadkan waa markuu fiiriyaan dadka waa dadkeena amal ku fiiriyaan mooyaane, sidii idinka ku fikiraysaan oo xumaan saas ku qabtaan kuma qabno. Laakiin annaga waa noo fiicayaao. Markaa Tigreedna meeshuu taagaya markuu na tuso, Axmaarna na tusay, waan aragnay. Soomaalina isagoo aan xil aan qabsanin hataa oo maanta markaa xurriyad bas la siiyey meeshuu taagay markaan aragno annaga waa noo fiican. Maxaa yeelay qof kastay lambarkiisaan siinaynaa, kii lambar sagaalaad ciyaaraya, kii six ciyaaraya iyo kii difaaca ku jira, waxa kastaba annaga lambar baan siinaynaa. Saa darteeda xurriyad kaashina dadkiina waxa u sheegay siyaasadii bara
Soo dhig, soo dhig, waa ku dheeraatay Burhaan, waa ku dheeraatay, soo dhig.
Haye, haye, waayahay. Warba dadkiina hoos joogo shaashada inoo qaraaca,
Soo dhig.
Marka ayaa waa idinka bax.
layfka iga istaagay.
Ninka Aniga hal mar bas ka baxa marka Burqo.
Soo dhig, soo dhig.
Ana hadla hal mar, ii kaadi.
Seven seven aa loo dhiibay baasha.
Ii kaadi, ii kaadi.
Aniga seven maadaa qaadanaya.
Haa, seven seven u dhiiba.
Ay Waay soo kufiyo ii aniga ii keen waay.
Haye, horta niyo ninkaas.